Fursadda runtii waxay la tahay mid aad iyo aad dahabi u ah. Assalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale channelka. Maanta waxaan noo hayaa video aad iyo aad u qiimo badan. Fikraddan maanta noo hayana waxaa weyaan fikrad runtii aad iyo aad ugu habboon in laga bilaabo waddankeena Soomaaliya. Runtii waxaan aaminsanahay qofkii ka faa'iidaystaa fikraddan inuu horumar aad iyo aad weyn inuu gaarayo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa intaanan muuqaalkan u gudagelin inaad yara dhegaysato horta 30 second, sababta markaad maqasho aan kuu sheego waxaa laga yaabaa inaad is dhahdo waxaan wax shaqeynaya maaha, kadib inaad iska sii baxday. Laakiinse waxaan kaa codsanayaa 30 second kaliya inaad dhegaysato. Marka koowaad aad maqasho waxaa laga yaabaa inaad is dhahdo waxaan wax jira maaha, waxaan wax shaqeynaya maaha, waxaan waxaa weeyaan wixii lasoo dhaafay, ma garatay? Laakiin fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad xoogaa xoogaa inaad yara maqashaa bes. Okay, haddaba maxay yahay ideahan? Waxaa weeyaan real estate agency waxaa la dhaho. Haddaba yara maqal xoogaa, okay? Story yar baan ku yara sheegaya. Maxay yahay gurigan aan haddadan kirada u deganahay? Sanadkii lasoo dhaafay, summerkii haddadan lasoo dhaafay, habeenkiiba waxaan ku kireynayay lacag dhan $100 ama $150 kolba. Maxay yahay sidiiba weekendiga maxay yahay 150 bay ahayd, habeenada kalena maxay yahay 100 baan ku kireynayay gurigan. Markaan haddaba kireynayay 150 iyo 100 inta udhexaysa markaan ku kireynayay, waxaa laga yaabaa isbuuciiba 3 maalmood ama maxay 4 maalmood in laga kiraysto. Weekendi kasta maxay yahay badanaa wuxuu ahaa full. Marka wax dhan maxaa horta kugu sheegaya? Habkaan u kireynaya wuxuu ahaa hab ah yani Airbnb. Yaan akoon samaystay. Akoonkaas markaan samaystay yaa waxaan dhahay, mataqaanaa, gurigan yaan listigaan geliyey. Listi markaan geliyey, qof allaalay qofkii soo booqanayo magaaladan aan deganahay ama maxay safar ku jiraba yaa wuxuu rabaa meel uu seexdo. Hoteeladana saa ogtihiin mararka qaarkood maxay full bay noqdaan. Qofka marka maxay meel uu seexduu raadinayaa, saas darteed ba wuxuu ku qasbanaanayaa inuu maxay guri kale inuu raadsado. Kadibna wuxuu ka eegayaa un kulley Airbnb iyo meelahaas. Kadibna listigayga iyo sawiradan qaaday gurigan aan ka qaaday, hadday sawira qofka cajabiya hadday noqdaan, kadib buu maxay qaadanaya inuu gurigan maxay ama iisoo qoraya message ah: "Caawa ma soo seexan karaa gurigan?" Runtii summerkii lasoo dhaafayna lacag fiican waan ka yara sameeyey ideahan haddana aan kuu sheegayo. Marka waxaan dhan waxaan kasoo wada waxaa weeyaan, mataqaanaa, maanta haddaad aaddo Muqdisho ama Hargeysa ama Jigjiga ama Boosaaso, meel allaale meeshaad aadaa way yar tahay ama haddayba jiraanba guri yacni Airbnb ku dhisan ama guri loo kireynayo yani habka Airbnb. Haddaad gasho applicationka markaad joogto Muqdisho kale, markaad gasho, ma kuu saamaxaysaa inaad guri ka ijaarato yani habka yani from Airbnb? Yani taas weeyaan taan ka wado. Qofkii allaalaaya qofkii sameeyaa waxaan runtii aaminsanahay inuu lacag fiican ka sameynayo. Keliya ana ugama jeedo yani qofka inuu Airbnb inuu listing geliyo, ee waxaan ka wadaa application Soomaali ah hadduu qofkaas hadduu sameeyo inuu runtii aad iyo aad uga dhufanaya maxaad aaminsanahay. Laakiinse waxaan rabaa waxyaabaha lagaa rabo inaan meeshan kugu yara sheego. Kulley waxyaabaha aad ijaaraysana waxaa weeyaan hoteelo, apartment houses, villooyin haba noqdaan qaarkood, maxay dahay beach houses kuwa ah. Hadduu Alla kuu saamaxood mashruucan aad weynaysana, yani magaalooyin kala duwan baad ku samayn kartaa waxyaabahan aan kuu sheegayo. Mid ha kaaga furnaado Jigjiga, midna ha kaaga furnaado Muqdisho, midna kaaga furnaado Boosaaso, ma garatay? Yani meelo kala duduwan baad maxaad ka samaysan kartaa haddaad yani marka koowaad. Laakiin waxaa lagaa rabaa meeshaadan magaalada doorataa iyo meeshan mashruucaad ka bilowdaa inaad maxay marka koowaad aad horta meeshaas aad kasoo adkaato. Markaad fahanto yani industrygan iyo maxay habkan real estatekan, markaad fahanto waxaas kadib baad maxay isbaaxin kartaa. Okay, ideahan aan kuu sheegana waxaa weeyaan yani waxaa loo baahan yahay website ah booking.com oo kale. Yani waxaa weeyaan website aad ka helayso renting houses oo kala duwan oo dhanka hoteelada iyo dhanka apartment iyo dhan kasta iyo villooyin, ma garatay? Marka kuwaas oo kale weeyaan yani ideahan aan haddan kuu sheegayo. Runtii maxaa ka fiican qofka hadduu maal gashto yani boosaskeena iyo dhulkeena maxay Soomaaliya oo kale? Wax ka fiican runtii ma jiro. Mashruucan aan kuu sheegaya in yarood ku bilowdaana inaad haysato runtii waa qasab. Maanta waxaad arkaysaa runtii yani waddankeena dhulal badan oo lacag aad iyo aad u badan la kala siisanayo, 50,000, 100,000, 200,000. Yani runtii waxa weyaan lacago aad iyo aad u badan, waana fursado runtii aad iyo aad u muhiimsan qofkii waayo aragnimo dheer u leh. Sidaa hore idin kusoo sheegana, runtii fursadahan waxay ku habboon yihiin dhalinyarteena Soomaaliya joogto iyo kuwa maxay dibadda joogtaba. Laakiin midda looga baahan yaha waxay tahay inay yani capital waxa la dhahay inay haystaan ama xoogaa waxay yani ku bilaabi karaan waxaan oo dhan. Yani inta lacagaad ku bilaabi kartana runtii waa idin soo wadaa, laakiinse marka koowaad aan horta u gudagalno mashruucan sidee loo bilaabi karaa. Midda koowaad waxaa weeyaan inaad horta maxay dad la shirkoodo ama maxay team yar inaad dhisato, teamkaasoo kuu saamaxayo yani inuu gacanyarahaada kuu noqdo oo waxyaabaha yar rabto inaad samaysato inuu kuu sameeyo. Midda ku xigtana waxaa weeyaan inaad yani website professional ah inaad dhisato. Website-kana runtii waxaa loo baahan yahay website qurxoon, professional ah oo yacni shaqeynayo si wanaagsan uu socdo, markuu qofka soo galana waa uu leeyahay, ma fahantay? Midda ku xigta waxaa weeyaan guryahan aad rabta inaad kirayso yaad sawirro kasoo qadqaadaysaa. Kulley waxaad isticmaalaysaa teamkaada. Yani waxaa laga baahan yahay qof yani camera wanaagsan haysto iyo qof professional ah oo sawirada, ama adiga aadanba mobilekaada hadduu camera fiican leeyahay adiga qaadqaadi karo, sawirro ka qaadqaadi karo maxay gurigaad rabta inaad kirayso. Gurigan ha ahaado ku aad adiga leedahay ama ku adeerkaa leeyahay, wuxuu doona ha ahaado. Yani runtii waxaad samayn kartaa habbaad yani u adeegsan kartaa. Hadduu jiro guri iska firaaqo oo adeerkaa leeyahay oo kale, waxaad leedahay yani 50-50 aan kala goosana lacagta, laakiin anaa ma garatay. Yani habab badan oo runtii aad samayn kartaa jirto, laakiin waxaa weeyaan runtii in la isticmaalaa ideaha iyo maskaxdaada inaad isticmaashaa badanaa maxay lagaga baahan yahay keliya. Haddaba teamkaada ama adiga markaad sawirro kasoo qadqaadaan guriga, midda ku xigta lagaga baahan yahay waxaa weeyaan sawirada inaad horta maxay website-ka gelisaa, kadibna website-kaada inaad xaysiimaad aad u sameysaa. Hababka advertisement loo sameeyo runtii aad iyo aad baan uga soo hadalnay channelkan, kuwo kalena waan soo wadnaa. Kadib waxaan ku dhihi lahaa horta haddaad rabto inaad waxan aad samayso runtii mashruucan inaad u guda gasho ama inaad yani tallaabo u qaado, haddaad rabto inaad samayso, videoyaal badan baan kasoo sameynay ee waxaan ku dhihi lahaa soo eeg habka loo sameeyo advertisement iyo xaysiimaadka dhanka Facebooka, dhanka maxayday TikToka iyo Instagramkaba hore aan usoo sameynay. Kadibna waxaan ku dhihi lahaa yaro booqo, kuwa kalena waan soo wadnaa runtii, anagoo faahfaahinayna koorsooyin free ah ayaan soo wadnaa. Waxaan ku dhihi lahaa haddaba maxayday channelkan subscribe noo saar fadlan, like-na videoga saar, waad mahadsantahay. Haddaba markaad sawiradan aad gashato website-kaada, kadibna aad advertisement aad samayso ama xaysiimaadkan, runtii waddankeena waxyaabuhu aad iyo aad ugu fiican yahay waxaa kamid ah lacag aad iyo aad u yar oo yacni laga yaabo inay ka yar tahay xataa $10 oo kale. Lacag ka yar baa laga yaabaa inaad ku gaadho 100,000 iyo maxay 200,000 oo qof inay ku arkaan yani xaysiimaadkaada iyo inay ku arkaan dhanka Facebook iyo dhanka TikTok. Yani waxaa weeyaan runtii wax aad iyo aad u wanaagsan. Yani qofkan hadduu macaamilkaada xataa noqonin, at least wuu arkay waxana wado qofkan, yani xaysiimaadkaadan arkay. Waxaa laga yaabaa inuusan toos u noqonin macaamilkaada, laakiinse qofka lagu sheego, qofkaas ka lagu sheego inuu yani kadibna kula soo xiriiro oo kadibna macaamil saas kugu noqdo. Saasay ku fiican tahay yani inaa yani indho badan ay arkaan xaysiimaadkaadan iyo advertisementkaada. Marka runtii waxaa weeyaan wax aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba waxaad samayn kartaa Facebook aad ku samayn kartaa advertisementkan aan kuu sheegayo iyo dhanka Instagramkanba ama dhanka TikTokaba. Saad ogtihiin ba TikToka aad lagu daadsan yahay amahan, marka waad ka faaidaysan kartaa dhankaasna, dhanka TikToka. Fursadda runtii waxay la tahay mid aad iyo aad dahabi u ah qofkii yani ka faa'iidaystaa. Saad ogtihiinna waddankana yani lacag la-aan runtiina ma hayso, ee waxaa weeyaan waxaa nahayo un idea la-aan iyo fikrada la-aan. Qofkii yani fikrad fiican la soo imaadaa, qofkaas baana horumar gaaraya ugu dambeynta. Okay, haddaba haddaan yara dulmarno, maxay waxaa weeyaan qofka inuu yani shirkad samaystaa ama team, kadibna waxaa weeyaan qofka inuu website dhistaa, kadibna waxaa weeyaan meeshaad kareenaysay inaad sawirro kasoo qaadqaadaa, kadibna ugu dambeynta waxaa weeyaan qofka inuu advertisement inuu sameeyo dhanka Facebooka, Instagramka ama TikToka. Fikradooyin badan oo ganacsi iyo kuwa maxay koorsooyin badan oo free ah noo soo wadaa sidaan hore idinku soo sheegaba. Fadlan waxaan ku dhihi lahaa like saar, subscribe na dheh. Wassalaamu calaykum.